الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Munaasibadan oo ahayd mid xadhigga lagaga jaray Masjidu Saciida Diiriya Migil oo dhismihiisa laga hirgeliyey xaafadda Manhal ee magaalada Burco ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, madax dhaqameed, odayaal, waxgarad iyo mudan kale. Hirgelinta dhismaha masaajidkan oo xaafaddu baahi u qabtay ayaa waxaa waalidkii u bixiyey nin muxsiniinta islaamka ka mid ah, una soo wakiishay Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada, madax dhaqameed iyo mudan kale oo ka hadlay madashan ayaa u duceeyey cid kasta oo qayb ka ahayd hirgelinta dhismaha masaajidka Saciida Diiriya Migil, bulshada xaafadana ku dardaaray in ay cibaado iyo cilmi ku camiraan masaajidkan.
Waxaa aad iyo aad farxad noogu ah maanta oo runtii maalin weyne ah oo aan xadhiga ka jarayno Almasjid Saciida Diiriya Migil, oo ah masaajid aanu ka dhisnay xaafadda iyo deegaanka beeshu ay degto iyo ummaddoo dhaniba si ay uga faa'iidaystaan oo uga cibaadaystaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadaan. Masaajidkan uu dhisay qof muxsin ah, una dhisay hooyadii, uguna talagalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga dhigo kayd. Isagana waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu guri jannada uga dhiso, hooyadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyo, isagaa qaadir oo khaafire. Madasha maanta runtii waxaa inoo yimid oo xadhig ka jaraya xildhibaanada qaranka Somaliland, oo runtii laba xildhibaan ah oo halkan fadhiya insha Allahu tacaala, Xildhibaan Xuseen Aadan iyo Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, iyo salaadiin uu hormood ka yahay Suldaan Nadiif Seer Jibriil, iyo culimmadii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo odayaashii kale xaafadda joogay, iyo aqoon-yahan ama sharciyaqaan Cabdiqani Ismaaciil Mire oo isaguna fadhiya. Dhammaantayba insha Allahu tacaala waxaanu leenahay masjidka waa inoo furan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa camalkiisa inuu khaalisan wejhi inooga wada yeelo. Intayna soo xuduurtay iyo intayna dhistay iyo intayna wax ka geysatayba Ilaahay subxaanahu wa taala dembigooda dhaafo.
Masaajidada, walaalayaal, waa guryaha Ilaahay. Guryo fara badanaan leenahaa jira, ku weyn, ku yar, jiingad nooc walba leh, dabaqyo leh, laakiin masaajidadu waxay guryaha kaga duwan yihiin waxaa loo idaafeeyey oo loo tiiriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Masaajidada waxaa la yidhahdaa buyuutullah, guryaha Ilaahay baa la yidhahdaa. Waxay masaajidadu ka mid yihiin dhulkaa aadka u ballaadhan ee nooc walba leh meeluhuu Ilaahay ugu jecel yahay, siduu Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay.
Aad iyo aad waxaan u bogaadiyayaa nintaa masaajidkaa soo dhisay iyo suldaanta dhisay ee isna xilkiisii ka soo baxay. Aad iyo aad baan u bogaadiyayaa. Xaafadoo dhan baa masaajidka leh, allaale wixii delaydoo dhan iyo wixii islaamiya tututadaba yacnii wuu ka dhexeeyaa. Ilaahay mahaddii, Ilaahay mahaddii, maanta masaajid sharaf laa la dhisay.
Masaajid aad iyo aad u qiimo badan, Masjid Siciida, ninkaa muxsinka ah weliba dee runtii diiday in magaciisa la sheego, Ilaahay dartii buu ninkaasi runtii masaajidka u soo dhisay. Hooyadii baanu runtii uu dee ugu magac daray. Saa aawadeed Ilaahay waxaan leenahay marka hore ninkaa inaynu duceyno oo meeshuu shilinkaa ka soo saaray ama lacagtaa ku dhisay ka soo saaray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bedel ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala maanta yowmalqiyaame iyo adduunkaba inuu Ilaahay siiyo. Baynu horta marka hore ninkaa u duceynaynaa. Dee masaajidka qaayihiisa iyo quruxiisa waan dareemi karnaa, xaafad weyn oo baaxad leh oo runtii iminka dee kobcaysana wuu la kulmay masaajidku. Waxaan leenahay xaafadtaana inay ka soo qayb gasho oo runtii dee cibaadadiisa iyo waxa weeye runtii barashadiisa diinta islaamka lagu barayaba inay xaafaddu waxa weeye runtii ka soo qayb gasho oo ay soo camirto masaajidkii aanu cidla noqon ayaa iyaduna muhiima.
Wixii uu niyeystay Ilaahay ha siiyo. Hadduu waalidkii ula niyooday, Ilaahay dayici maayo. Hadduu isagu niyeystay, Ilaahay dayici maayo. Wagcaddanna Ilaahay baa sheegtay: wa ana almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allaahi axada.
Bogcad ka qaalisanay adduunyada korkeeda ma saara, siduu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Ninka sida ka muuqata suldaanka iyo ay ka dhawaajiyeen qoladii masaajidka gacanta ku haysay, camalkiisa ikhlaas baa ka muuqda, camalkana ikhlaaskaa Ilaahay ku aqbala. Waxay u badan tahay had iyo jeeraale iminka Somaliland kii xafladigaaba uu isku sawirayaa boqolkuu qof u dhiibayo. Ilaahay uu ka fadilay markaa dadka ninkan kor baa Ilaahay uga qaaday. Ilaahay markaa camalkiisa ha ka aqbalo.
Waxaynu joognaa baqcad barakaysan, masaajid ka mida Buyuut Raxmaan oo uu dhisay nin muxsina. Marka hore waxaan leenahay ninkaa dhisay masaajidka Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxa uu dhisay masaajid, wuxuu u dhisay Ilaahay dartii, wuxuu la niyooday Ilahay subxana wa taala fadligiisana Ilaahay hooyadii ugu dambi dhaafo, hooyadiina Allah ugu dambi dhaafo. Ee ninkii dhisa masaajid, masjid, man banaa masjidan banaahu Allahu fi ljanna. Ee gurigan uu Ilaahay dartii u dhisay, isagana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu uga dhisi doonaa jannadiisa guri lamida gurigan oo kale. Ee waxaan leenahay Ilaahay intuu guriga janno uga dhiso ha ka yeelo ninkaa muxsinkaa. Ee Suldaan Daakir oo isaguna gacanta ku hayay, Daakir Xasan, waxaan leenahay suldaankana Allah ka abaalmariyo hawshaas sidii loogu talagalay uu u gudeeyey oo ugu dhameeyey. Waa masaajid sharaf leh oo aada u qurux badan. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo intii gacan ka geysatay iyo intii aakhira ku deeqday, intii aakhira ula baxday ee sadaqadaysatayba. Salaadiinta iyo culimada iyo akhyaarta ka soo qayb gashayna waxaan leeyahay innagana dhammaanteen Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu u nimi Ilaahay dartiioo niyadeenna wax kale kumay jirin, inaynu Ilaahay dartii u nimaadno baynu u nimiye. Innagana Ilaahay subxana wa tacaala ajarkaas haynaga abaalmariyo dhammaanteen.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadnaqiisa kadib aynu ku ammaanaynaa Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo mas-uuliyad gaara iska saaray masaajidkan. In muddaana runtii 10kii sanno u dambeeyey werwer iyo walbahaar weyn ay ku haysay inay dadka deegaankan ay helaan buqco ay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka ay ku bartaan. Waana tallaabadii koowaadee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaaday markuu Madiine yimid, inuu masaajid uu bineeyo oo Masjidulquba uu bineeyo. Waxaan isleeyahay ummaddu marka la doonayo inay badbaado, ummaddu marka la doonayo inay guulaysato, goobaha laga dhisaa masaajidada kowkaa in ictiqaadkooda diiniga ah iyo acmaashay samaynayaan iyo cuquushoodaba lagu dhiso runtii. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala suldaanka waa waafajiyey, waxba ku noqon maayo ninkaa muxsinkaa ee khayr kale ee wanaagga leh ee waalidkii u niyooday in masaajidkan la dhiso. Intii ka horreysay baa sheegtay. Weliba ninkaasi wuxuu doonayay runtii markii icraadka iyo bandhiga hawsha noocana loo sheegay, uu suldaanku u sheegay, Ilaahay khayr badan ha siiye, in maxadkana lagu daro, way suuroobi weyde. Haddana suldaanka waxaa ka dhex guuxaysaa isla sanadkan gudihiisa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro, inaynu xaflad labaad isugu imanno, bartanna maxadkii laga bineeyo oo la dhiso. Xaafadanna waxay leedahay mustaqbal weyn. Waxaad mooddaa magaaladii barigiiyo galbeedka marka laga yimaado waqooyiguma korayso Burco, koonfur ba u socotaa, oo inta iminka aanu soo soconnay dee dhismayaal fara badanna way ka dambeeya. Masaajidkuna wuxuu noqon doonaa meel ummadda walaalaysa, laakiin masaajid inaan cibaado keliya ta loo imina cilmi lagu camiro uu noqdo, oo qiraa'aadka qur'aanka, kutubta hoose, fiqiga, sida dee maraatibta kala duwana kutubtu leedahay iyo inta aqooneeda aqoontiisu ay gaarsiisan tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala faraj buu ugu furi doonaa. Ummadna waxaa laga badbaadiyay carruurta soo kacaysa, kuwaasaynu u baahannahay inay hadhow talayna dhaxlaan.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.